Torres, aad u mahadsan tahay. Marka hore waxay ahayd Mustafa yaa waaye, hadda waxaa weeya Hano Technical University waa tuma ama waa maxay? Anaga jaamacad ahaan haddii aan le ogolaado, horta fakta hore jaamacadda Hano Technical University waxyaabaha jaamacadaha kale ugu duwan tahay rabaa inaan sheego. Hano Technical University waa jaamacad keliya oo technical ah ee maanta ku taalo caasimadda. Taa marka laga yimaadana way ka nidaam duwan tahay jaamacadaha kale, oo waxay ugu nidaam duwan tahay waxaa weeyaan jaamacadda tani waa waxaa la yidhaahdaa waa maxaa job oriented university, waa jaamacad ujeedkooda tahay inay fursad shaqo abuurto. Marka Maanmaal iyo Hano Technical University waxaa umaleysaa marka dhankaas laga eego inay hand to hand ay magaciisa muxuu ahay soconaya, sababtoo ah Maanmaal haddaanan qaldaneen halku dhigiisa waxaa waaye "From dreamers to mis maxaa doers". Hano Technical University waxay leedahay waxbarashadu waa tool loo isticmaalay in wax la bedelo, in wax lagu bedelo. Bulshada Soomaaliyeedna maanta cid kastoo anaga naga mid ah waxay ka dharagsan tahay maxay inay u diyaarsan tahay in la bedelo oo loo bedelo xaaladaha lagu jiro hadda, in laga baxo loo baxo maxay xaalado wanaagsan. Maasha Allah, maanta dhalinyaro adinkoo kale ah haddii qof tiimka soo baxaya kolley Maanmaal waxaa waa diima ku guuleysan doona, laakiin waxay caddaynaysaa hadda dhalinyaro adinkoo kale haddaa inta fadhisaan oo aad fikir ganacsiya wadana aad leedihiin, waxay bilaaw u tahay Soomaaliya inay ka bixayso xaaladii ay ku jirto. Taa markaan ka imaado Hano Technical University aan usoo laabto. Hano Technical University waxyaabaha jaamacadaha kale kagu duwan tahay waxaa weeyaan waxay leedahay saddex faculty keliya waxay xoogga saaraysa jaamacadda. Faculty ugu horeeya jaamacadda xoogga saaraysa waxaa waaye farsamadii, technicalki waa very important, iyo waxaa la yihahda STEM. STEM waa la yihahdaa, STEM waa la yihahdaa. STEM waxaa loo soo gaayo waxaa weeyaan waa science, technology, engineering iyo math, marna artska lagu daraa. Marka jaamacadda waxay rabtaa inay soo saarto injineerada mustaqbalka, inay soo saarto dhakhaatiirka mustaqbalka, laakiin aqoonta ay baranaya inay tahay mid practical ah. Marka caruurtiina ama walaalihiina ama adigkaba waxaan jeclaan lahayn jaamacadda inaad ugu soo booqataan maalin. Taa markaan ka imaado, faculty kale jaamacadda bixisa waxaa la yihahdaa climate change and environment. Qof kastoo anaga naga mid waa ka dharagsaya climate change environment waxay tahay isbeddelka cimilada iyo deegaanka in la dhowraaho. Laakiin waxyaabaha fascinatingka waxaa hadda moodaa inaan ku kacnay climate change-ga, laakiin waxaan idhaahdaa aniga mise muxuu ah, haddii aad rabto climate change-ga inaad wax ka ogaatid, qof master degree wata ama qof experience expert ku raadin, hooyo u laabale. Waxaa dhahdaa, "Hooyo, Muqdisho 30 sano ka hor see ahayd? 15 sano soo ahayd?" Iyadaa expert ku iyadaa ku nooleed xaaladda. Marka taana waxaan rabnaa jaamacadda inay soo saarto dad oo climate change-ga, environmentiga ku wacyigeliyo magaciisa bulshada Soomaaliyeed. Taa marka laga yimaado, marka maanta u joogno facultyga saddexaad weeyaan oo la yidhaahdo innovation, entrepreneurship and sustainability. Jaamacadda waxyaaba inuu unique la tahay waxaa weeyaan qof kastoo anaga naga mid innovation ah ku jiro. Hadda meeshaan cid kastoo naga mid waxay u fadhisaa maxay innovation inuu ku jiro. Hadda dooreysada qiraalahaas iyadaa u sareyso oo Maanmaal, fikirka Maanmaal wuxuu ku yimid aragti ku yimid, innovation ku yimid. Marka markuu ku yimid kadib.